Ka war xabiibta, hudheelkan ka soo cashaynay.
Aad buu qurux badnaa, cuntadiisuna aad bay u macaanayd. Waad ku mahadsantahay halka inaad uga casuunto.
Maxaad celin iskuma lihin qalbi. Mid kale, meelahan meelo ka shidan baa kaa soo cashaysiin doonaa wiigagan soo socda. Diyaar ahow.
Ma meelaha kiimka kasii shidan baa?
Bik bay noqon doontaa halka iminku. Adigu ha iga degdegin.
Ma garanay Liibaan waxaan kugu mahad celiyo. Sidaan adiga kuu bartayba, indhahay wax qurux badan bay qabanayaan.
Waxaas waxba maaha qalbi, wax kasta adigaa ka qiimo badan.
Ma kanba gurigaagu?
Haa, waa isaga.
Oo ma guriga weyn intaa leebad keliga degan tahay?
Hadda keligii baan deganaya, laakiin dhowaan adigaa ila soo degi doonaa. Miyaanay saa ahayn xabiibti?
Maya, waa sidaas, laakiin wax ku kariya.
Cuntada miyaa?
Haa.
Awal kuma sheegin miyaa gabadh shaqaaliya inay ii joogto?
May, imad sheegin.
Gabadh shaqaalaa bay joogta qalbi, iyadaa cuntada iyo nadaafadda guriga waa ka shaqaysa.
Oo miyuu hoyataa guriga?
Haa, qol bannaankaa bay deganta.
Sax. Goormaad guriga igu casuumaysaa Liibaan? Inaan guriga soo daawada rabaa.
Inaad Liibaan igu yeedho markaad iga daysaan kuga casuumaya.
Maxaan kugu yeedha haddana?
Boqol waxood igu yeedhi kartaa jirta, xabiibi, macaan, qalbi, waxyaabahaas igu yeedh.
Haye qalbi, goormaad guriga igu casuumaysaa?
Waa kaastee, waxyaabahaas ay maraa. Next day waad casuumantay, diyaar haw.
Waaw, gurigaagu aad buu qurux badan yahay.
Gurigaaga horan xabiibti, waa wada leyna gurigii. Hore soo soco, soo dhow.
Waaw, gudayo dibadba waan ka helay gurigan.
Ma u qalmaa gabadh sidaadoo kale oo qurux badan in lagu arooso?
Dabcan wuu qalmaa.
Bilanay, Bilan.
Hee.
Cashadii sbeshalkaadan diyaar ku yidhi, ma diyaarsan?
Haa, waan diyaariyey.
Intaanaad cashada soo dhigin, martida koob biyo qabow keen.
Ma qoftan baa gabadha shaqaale Liibaan?
Haa qalbi, waa iyada.
Sax.
Miyaad garatay mise hadda ka hor baad meel ku aragtay?
May baan garan, horena meel guma arag, laakiin muuqaal ahaan qof shaqaalo meeka.
Gurigaygii quruxdiisa inaad ammaanayso waan kaa filayay, laakiin shaqaalahaaga ay ammaanaysaa ismaan lahayn.